TV.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan sida wanaagsan ee Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, oo ah wabarka beesha Digoodi loogu soo dhaweeyey Kenya oo booqasho ku yimid. Waxaana meelo badan uu booqday si aan kala hadh lahayn u qaabilay dadweyne fara badan oo xiise u qabay la kulanka wabarka. Meelaha uu dadka kula kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Nairobi, qaar ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay ka mid ahayeen Wajeer, Mandheera iyo magaalada Ramo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey dadweyne badan oo ku faraxsanaa booqashada Wabar Cabdulle Wabar Cabdi uu ku tegay deegaanadooda. Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa meel kastoo lagu soo dhaweeyo waxa uu dadweynaha uga mahad celinayay sida qiimaha iyo qadarinta leh ee u qaabileen, isagoona meel kasta uga duceynayay dhammaanba bulshada.
Wabar Cabdille Wabar Cabdi, Wabar Cabdi, Wabar Xasan, Wabar Cusmaan, Wabar Cali, Wabar Cumar, Wabar Cabdi, Wabar Cilmi, Wabar Cumar, Wabar Aamin, Wabar Buraale, Wabar Iidow. 12kaas wabar oo isdaba joogtay ayuu leedahay qabiilka beesha Dagoodiye. Wabarka markii la duubaayo ama la boqraayo waa la xulaa. Dagoodiya jilibyo badan, 12 jilib buu leeyahay. Hal jilib oo ka mida way waxaad maaragtay wabariinta ay leeyihiin yaa laga dhex saaraa, waana dad isdhaxla oo isdhaxla wey. Wabarkan markuu dhinto wiilal badan buu leeyahay. Wiilashoo dhan ma aha, waa la baaraa, waa la xulaa, dabeecadoodaa la eegaa, marka mid unbaa lagala baxaa. Habka lagu duubo nooca wey. Waxaa weeye inta jilib oo Dagoodi yahay ama beelood, mid walba 114 mara ayuu soo saaraya. 12 jilib oo min 114 mare ah la saari, 12dii baa isu imaanaysa, haddana 114 maray saaraya. Intaa markii laga gudbo, wabarka magtiisa ayaa la bixinaya. Magtiisa ayaa la bixinaya. Magta la bixinayo waxaa ka mid ah wax alla waxuu qabiilkaas ku dhaqmo. Kow, 100 geel ah. Laba, 100 lo ah. Saddex, 100 ari ah. Afar, zamankii hore wabarkan iyo Wabar Cabdi ka horo waxaa la bixin jiray oo reerka lahaayeen farda, 100 faras, 100 gaashaan. Laakiin hadda wabarkan maadaama fardihii ay jirin, lama bixiyo iyo gaashaankii labadaba. Waxaa la bixinaa marka 100 waran, 100 bilaaba, 100 masaar, 100 karfan, oo wixii reerkaas asku dhaqmayo oo dhan ayaa la bixinaya. Sababtoo ah waxaa la doonayaa in ninkan jifidu ka dhashay ay sheegani oo waa wiilka inay dhihin hadduu dhinto in ay maaragtay mag dadka weydiisanin. Magta waxaa iska leh Dagoodii oo dhan baa iska leh, ayaga waxoodii hore ay u qabaan. Mar labaad xoolaha waxa loo bixinayo waxaa weeye in uu dhexdhexaad ahaada, nin maaragtay laga soo dhex biyey jifidiisa inuu yahay inuu ogaado. Marka noocaas ayaa maaragtay loo baqraa. Waxaa weeye 12ka jilib caano dhaay ah oo saddexda adduunyo oo geel u horeeya ayaa lagu shubaa. Milaax hal geed oon annaga naqaano oo hadda goobta ku sheegayna milaax ka mid ah yaa la soo diraa. Milaax ba isla taqaana u malaynaa, Soomaali milaax waa taqaana ama diir. Milaaxda iyada ah ayaa lagu duubaa. Dagoodiyahoo dhan male. Marka hal jilib oo dagoodiyaha ka mid ah oo Jibraa'iil la yidhaahdo, Maxamed Jibraa'iil leh ayaa iska leh. Waxaa kale qolona waxay leedahay tufta, waa ku tuftaa, qur-aanaa la saaraa, qur-aanka masaraa iska leh. Afarta gujiga midigta bidaxdii hori ee afar sheekh oo masare ay maraan si ay u kala culusan yihiin. Diinka marka ay afarta akhrisa ayaa dagoodiga kalena ayuu maaragtay akhrisku soo galaa. Marka habka duubkiisa noocaas weeye. Habka diinka loo saarana muxuu ahaa ii sheeg, waa nooc iyada ah. Wuxuu leeyahay guddi 14 ah oo guurti la yidhaahdo. Guurtiga ah waa guddi fulin, ayagaa maamulka leh. Waxaa jira 121 ay kuwaas ku jiraan ayaa barlamaan ah. Marka barlamaanka wuxuu shiraa saddex jeer. Kow, dowlad lala dhaqmaya markaa isbeddesho.
Seen ula dhaqanaa? Dowladdu waa isbeddeshay, aan la soconnay, seen ula soconnaa, seen ugu badbaadnaa, seen ula qabsannaa? Waa hal mar. Talyaaniga, Ingiriiskii wabarkii joogay sidaasuu suubiyey. Kadib Xayle Silaas markuu dhacay, Dergiga sidaasaa la suubiyey. Dergiga markuu dhacay oo Dergiga ay qabsadeen, muxuu ahaa, ii sheeg, ururkan, muxuu tahay, dowladdan cusub iyo Haadiga ay qabsatay, fadhiga asiga waa la suubiyey. Hadda nafsadeeda isbeddelkan isla Ihaadigta dhexdeeda ka dhacay, habka loola qabsan lahaa 121-ga baarlamaanka iyo boqorkii hogaaminaya kowga asigaas yahay, waa la fadhiistay, waa laga shiray. Habka loola qabsan lahaa waa loola shiray. Waxaa kaloo ay fadhiistaan, baarlamaanka wuxuu fadhiistaa markay abaar dhacdo, abaar adag waa la fadhiistaa. Reerkaasee lagu bixiyaa waa hal qodob iyadan. Abaarta habka loogu bixi lahaa ayaa laga tashtaa, go'aanka la gaari ayaana lagu socdaa. Waxaa kale hadday colaad adag reerka qabsato, colaaddaas dhacday habkii looga bixi lahaa, nabad lagu raadin lahaa ayaa haddana maaragtay muxuu ahaa ayaa laga shiraa. Shirarka la shirana maxaa ka mid ah? Saddexdaas shay baa jeer baa muxuu ahaa ayaa la shiraa. Wabarka marka guddigan 120-ka ama guddigan 14-ka ah arrinta jirta markii soo dhoweeyo waa dhegaystaa, asiga ma qaato codka. Haddii guddigiisi yahay, hadday qabaa'ilo kale lala shiraayo, haddaa dowlad lala shiraayo, ma qaata hadalka hore kama leh. Waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, meeshii su'aal ugu jirto waa su'aalaa. Gadoonkana asaa iska leh. Mar hadduu asiga gadoomiye gacanta lama taagi karo. Muxuu ahaa, ii sheeg, waa xiran tahay sheekada. Waxa lagu go'aan oo asiga gaara ayaa la gaara, yaa la qaataa. Guddiga 14-ka ah waa fadhiisanaya, waa dhex fadhiya, waa dhegeysanaya. Arrinta laga hadlayey hadday maaragtay sinaadaan ama ay dhinac u badato, meeshii su'aal ka qaba wuu jeedinayaa, laakiin gadoonka asigaa iskale. Haddii arrinta iyadeeba ay anfacaynin oo sida dadkaan isku raacayiin ay u noqonin, sidii asiga uu yidhaahda ayaa la raacaya, haddana go'aankiisii ayaa la qaadanaya. Wuxuu leeyahay afhayeen buu leeyahay, afhayeen buu leeyahay, warka asiga ka soo tibiyo, wixii go'aan oo la gaarana ummadda gaarsiiye ayuu leeyahay.
Wabar iyo guurtidaada soo dhowaada, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Wabarka barakadiisa waxaa ka mid ah maanta dadaan isu iman baa isu wada yimi, wax naga dhiman ma jirto. Waxaa la leeyahay Soomaali oo keliya ma iman, Booran baa inoo yimi, Gabraa inoo yimi, dadkii oo dhan si fiican buu u mideeyey. Midayntaasaana maaragtay maxaa ahayday loo baahan yahay. Midda aan ku darayaa waxay tahay, ayaa berigii hore Soomaalidu waxyaalahay ku colloobi jirtay, geelay kala dhici jireen oo qabiil hoosta kaga jiray. Geelii waa laga soo gudbay, iminka siyaasad qabiil hoosta kaga jiraa lagu yar collooba. Taana in la yar dhimo oo maaragtay maxaa haydey siyaasadda colaadeeda la yareeyo, oo waa kursi kaas lagu dagaalamaya kii hela mooyaane kii kale aanu ku colaadinno, colaadaana la dhimo. Waxyaalaha lagu midoobaya waxaa ka mid ah waa diinta Islaamka, oo siduu sheekhu inoo akhriyey aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", inaan xadhigga Ilaahay wada qabsanno oo aan midowno. Waxaa kaloo ina midaynaya arrintan wabarka oo aad arkaysaan inta isugu keentimi maanta inay aad iyo aad maaragtay maxay u fiican tahay. Dhaqanka waa inaan xoojinnaa, diintana waa inaan xoojinnaa, midnimadeenna waa inaan xoojinnaa. Waxaanan maaragtay u rajaynayaa wabarka in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay shaqada uu socdo uu barakeeyo. Kenyana ku soo dhowow, meel walbana ku soo dhowow.
Xafladdu waxay u guntan tahay soo dhoweynta wabarka Wabar Cabdille. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, Kenya ku soo dhowow, dadkaagii iyo ehelkaagii dhexdooda ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa si wada jira. Intaa kadib kolley wixii kale dadka kalaa dhihi doona, laakiin waxaa nagaga aadan annaga culimo ahaan marka la yidhaahdo, waxaan ku leenahay laba qodob, saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye, sida la sheegayba, waxaad calaamad iyo ramsi u tahay nabadda.
Kelimadaasi aad baan runtii u jeclaystay in aad ku dadaasho nabadeynta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii la isugu keeni lahaa. Maanta dadka meesha fadhiya, xafladda fadhiya, sida la sheegayba waa Soomaali oo idil waaya, bal Soomaali way ka baxsan tahay oo ummado kala jooga. Marka intaasoo dhan waxay u yimaadeen soo dhoweyntaada. Macnaheedu waxa weeye reer keliya ma matashida, Soomaali oo dhan baad matashaa oo aada wabar iyo boqor u tahay. Marka inaad maslaxada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan hormuud ka noqoto ayaan kugula dardaarmaynaa, Ilaahayna ha kugu kaalmeeyo. Qodobka labaad ee aan jeclahay isagana inaan tilmaamo waxa weeye, maadaama aada hoggaan dhaqan tahay, hoggaamada dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ragga ugu magac weyn aad ka mid tahay, dhaqankii Soomaaliyeed wax badan oo saxsan baa jira, wax badanna waa khaldan yahay. Wixii khaldan sidii dib loogu sixi lahaa ayadana inaad hormuud u noqoto, leanna waxa weeye ummaddu diin bay leedahay, waa dad muslimiina. Dhaqanka soo jireenka ah wixii saxsanna in la xoojiyo, wixii khaldanna in dib loo saxo, oo idinka hoggaanka dhaqanka aad dib u saxdaan waa muhim waaye, idinkoo kaashanaya culimada iyo aqoon-yahanka kaashanaya. Waxaa ka mid ah dhaqamadeenna qaybo ka mid ah dumarkaa ku dulman, waxaa ku dulman dadka tabarta dareen baa ku dulman. Marka dhaqamadeennii in dib loogu noqdo wixii khilaafsan shareecada laga saxo, arrintaana waa kaa codsanaynaa insha Allah inaad hormuud u noqoto. Waxaan ku gabagabaynayaa soo dhowow mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku soo dhaweynaynaa. Soomaali madaxdeedii, culimadeedii, hoggaankeedii dhaqanka, rag iyo dumarba looma kala hadhin soo dhoweyntaada. Soo dhowow baan ku leenahay insha Allahu tacaala. La taliyayaashaada waan rajaynayaa inay ku jiraan dad culimo ah, haddayna ku jirinna taliyayaasha ku darso nin culimo ah insha Allahu tacaala, oo dhanka wixii diinta ku saabsan iyadana insha Allahu tacaala taliyo kaaga noqda.
Boqorkeena u soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo Kenya ku nool anoo afkooda ku hadlayo waxaan ku leeyahay soo dhawow, waddankeena ku soo dhawow. Waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku sharfaynaa, waan ku boqoraynaa. Aad baan kugu faraxsannahay inaa maanta nala joogtid. Waxa weeyaan arrin qaali ah oo la heli karin. Fursaddanayto fursad ciyaara ma aha, waa fursad aad aan ugu faraxsannahay.
Wax khayr qabo mar walba nuu sukaan keeno, shar nuu sukaan keenin. Maxaa yeelay hore in loo socdo ma gadaal loo socono ma rabno. Marka wabar waxaan kaa codsanayaa inaa noo ducaysid insha Allah. Maxaa yeelay kubsiga gabdhaha aad buu u batay, gabdhaha waa la dilaa, dhulkii waa la xoogaa, dhiig badanaa daatay. Inta samaynaysana Soomaali waaye, waa inta anaga dadka iskugu dhow. Marka maanta waxaan ka barano tan insha Allah. Soo dhawow Wajeer, waan kugu soo dhaweynaynaa, aadaan kugu soo dhaweynaynaa, waan ku ixtiraansanahay. Adigana waddankuu duceey, Ilaahay inuu dadka ummaddiisa mideeyo.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta nagula soo dhoweeyey inaan maaragtay xafladdiisa ka soo qayb galno. Anigoo ku hadlaaya beesha maxaa la dhahayay Baadacaddo, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka Kenya. Anigoo mas-uulka ajaaliyadda beesha Baadicadde waxaan ku leeyahay muxuu ahayey wabar jira Ilaahay ha kaa dhigo. Sida la tilmaamay waxaa ka muuqata maaragtay in aad maaragtay burhaan aad leedahay. Burhaantaasna waxay ka timid sida lay sheegay inaad tahay qof maaragtay maxay ahayd dhowrsan. Wabarrada hadda maanta jiro wabarka ugu dhowrsan inuu Ilaahay kaa dhigay. Waxaana rajaynayaa sida lagu ammaanay inay Ilaahay uu kaa dhigay. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, aayadda Qur-aanka waxaan kugu waxaynaa inaan ka sii dadaasho iyo ma haddiid Ilaahay raalli kaa noqdo, ummadda Soomaaliyeedna raalli ay noqon. Waxaana rajaynaynaa sida la wada sheegay inaad noqotid wabar Soomaaliyeed, waana tahay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno gogashan wanaagsan ee barakaysan ee lagu soo dhaweynahayo Wabar Cabdulle. Waxbaan idinkala soo dhaweynaynaa. Waxaa muuqatay inuu yahay nin karaamaysan, sababta ummaddan oo dhan hadday jeclaatay waxaa muuqatay inuu karaamaysan yahay. Ilaahay baa karaameeyey marka qofka inay dadku jeclaadaan.
Waxaan rajaynaynaa ummaddeenna Soomaalidu inaan wax ka baranno dhaqankii hadda la sheegahayey ee habkay u dhaqmahayeen maamulka Dagoodiga iyo boqortooyadoodu, in ay kuweenna dhaqankana ee dagaaladii ay fidneeyeen oo ka baxay dhaqankii suubanaa in ay darsi u noqoto habka dhaqanka u maamulo dadka. Waayo dhaqanka ummaddu hadday dhaqanka ka dunto waa dumaysaa. Dhaqanka ayaa ummadda isku haya. Waxa dagaaladeennu u dheeraadeen waxaa waaye dhaqankii baa naga dumay. Waxaan rajaynaynaa marka wabarka inuusan ku ekaanin Kenya iyo Etoobiya, in uu tago Soomaaliyana tago, sababtoo ah dad badan oo Dagoodi ayaa degan iyo Saransoor. Marka hadduu ku ekaado halkan Kenya iyo Etoobiya, dadkaas waxay u ekaanahayaan dadda leeyahay Saransoor ma tihiin amase Dagoodi ma tihiin. Marka wabarka waxaan ka codsanaynaa inuu meesha tago, uu soo salaamo sida inta loogu soo dhaweeyey si ka xooggan baa loogu soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weliba wasiirkii dhaqaalaha noo joogo oo asagu ah Dagoodi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya, waa kana Qalloocow. Marka waxyaabo badan oo lagaaga daysadaad leedahay. Waxaan rajaynaynaa dhaqanka Soomaalidoo dhan in uu siyaasadda faraha kala baxo, in uu ku ekaado duco iyo ummadda inuu isku hayo iyo nabadda iyo midnimadeeda inay ku ekaadaan. Haddayna dhicin taasi, ummaddooduna waa burburaysaa, dadkooduna waa kala tegahayaa. Markay doorashada u kala eexdaan oo ay mid sharaxaan mid kalena ay diidaan, waa dhibaato weeye. Boqorkan waxaa ka muuqata dadkiisii intaan arkahayay muusan hadlayn, waan ag fadhiyey ma hadlayn. Kuwaana haddaad arki lahaydaan hadalka ayakaa meesha qabsan lahaa. Marka darsi bay u noqonaysaa wabar noo tag waddankii Soomaaliya noo tag. Waxaan hubaa inaad darsi ay kaa baranaya adoon la hadlin, habkaad u fadhidid, habkaad wax u dhegaysanaysid, habka sistamkaagu ku dhisan yahay, darsi bay kaa badanaysaa.
Wabar Abdille, Wabar Abdi, Excellencies, friends, I am extremely delighted to be with you today to attend the welcoming ceremony of the great leader and king of the Degodia community. The Degodia community, across the board, across our border lines in Ethiopia, Kenya, are one families. That's why we always say the people of East Africa are just same people living in different countries. If you bring somebody out of the region, you think that he can identify who's an Ethiopian, who's a Somali, who's Kenyan, or Djibouti? Never at all. The imaginary line between our sister countries is just imaginary as its name implies. We are one people. I always tell my Kenyan colleagues, Ethiopia and Kenya are not neighbors. Why neighbors? We are siblings of the same family.
Aan leeyahay Wabar Cabdille Cabdi, soo dhowow. Waxaan jeclaystay inaan halka ka idhaaho, kolkii aan dhegaystay sida loo soo xulo, loo doorto wabarka, sida ma garanaysaa uu yahay wabarka reerka quraata uu yahay, waan iska dhex arkay, waxaan iskaga dhex arkay. Anugu waxaan ka dhashay beesha Ciise yaan ka dhashay. Waxaan ka arkay dhaqankaygii yaan ka arkay. Waxaan kaga duwannahay Soomaalida kale waxa weeyaan taan leenahay ininkuna wabarka quraata aad leedihiin haddaad Dagoodi tihiin, annakuna Ciise haddaana waxaan leenahay suldaan qura, waxaan leenahay ogaas quraataan leenahay. Faa'iidada uu leeyahayna waxa weeyaan Kolkaad aabbo qudhaata leedahay iyo kolkaad 10 aabba leedahay isku mid maaha. Kolkaad aabbo qudhaata leedahay tala qudhaataad leedahay, kolkaad 10 leedahayna 10 talaad leedahay. Beesha Dagoodiyeed waan ku ammaanayaa dhab ahaan dhaqanka ay leeyihiin. Uma leeyihiin uun dhaqanka waan isku mid baan nahay oo sidaa baan u ammaanayaa, laakiinse waa wax wanaagsan. Waa waxaad kaga badbaadeen dhibaato badan oo dadka Soomaalida soo martay. Aanad marayn kolka aad leedihiin aabbo qudhaate. Aabbahana yaa uu ka qudhaatee isku keeni kare ee u horseeda ummaddiisa nabadda. Waxaan leeyahay Wabar Cabdille, wabar jira Ilaaha kaa dhigo.
Waxaa weeye sharafta iyo xishmadda aan u hayno ummaddii halka kaaga soo horreysay ee ummadda Dagoodiyaha. Cid fiican weeyo, muwaafaqo fiican, Soomaalinimadana ku fiican, wixii Soomaali soo dhex marana qayb ka qaataan. Sharafta ciddaasna waan kugu soo dhaweynay. Midda aanan ogeyn waxaa weeye un ciddan weligay wax chairman ka weyn kumaan arkin, kursigaada wax haysta maan arkin. Macalin Ibraahim oo chairman ciddi eh, Gaaris Duqo Ibraahim Guucadda la dhahaa chairman ka eh, la weligood noomay sheegin inay dowlad iyo wabar iyo madaxnimo meel kale u jirta inay jiraan. Ilaa annagana dhib hadduu jiri lahaa waxaan is dhihi lahay war ciddan yaa looga sheegtaa, sidaasaan ku ogaan lahayn. Laakiin cidda wax dhibo ay keentay iyo wax looga sheegto maana wax nagu qasbinaan doono ma jirin. Aad baan ugu faraxsanay maanta haddaa imaatay. Wabarna weli maana maqlin. Soomaaliya markay soo jabtay waxaa magacyo badan baa lala imaaday, ogaas, garaad, salatiin, wax walbo. Midda wabarkan mid qarsoon bay ahayd, anigu weli ma maqlin. La waxaan u malaynaa caawa Islii waa ugu tegi doonaa ku sheeganayo wabar baanayne. Marka ogaasu waktigaa nagu gaaban, adigoo raalli ah, dadka markuu marti ku yahay in miisaaniyad la saaro, in wax loo sheego ma fiicno, ilaa wixii jirana in la sheego way fiican tahay. Waxaan aad ugu faraxsan inaad ku imaatay adigoo waddo nabad in dadka lagu wada noolaado, Soomaali, Muslim, Geeska Africa. Dhibaato yar baa jirta oo ka dhexayso walaalahanaga Dagoodi iyo Garre. Mar walbana way soo noqotaa, dhib badanna way keentaa. Intanadana khaladka aan wada lahaane xalka maana gaarin. Waxaan rabaa dhibna ha kugu ahaato, raalliga ahow intaad meeshan joogto, dadka walaalahanaga nabad dhexdooda inaad ka doonto oo dhibka annagana ceeb lagu eh inay naga daba dhamaato. Marka wabar oo soo dhawow, aad baan u faraxsannahay.
Ani mahad weyn ayaan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaloo walaalaha annaga oo wakhtigoodii qaateen inay soo dhoweeyaan odaygeenna wabarka, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, in lagu soo dhoweeyo waddanka Kenya, in lagu soo dhoweeyo magaalada Nairobi. Tanna maanta waxayna tusay inaan muujinnay inaan walaal nahay, inaan midnimo nahay, inaan dad jira aan nahay. Marka wabarow, waxaan ku leenahay Kenya dadaa kaa jira, Kenya walaal baad ku leedahay, Dagoodi keliya Saransoori kuma lihid. Soomaalida cidday ahaatabo iyo walaalaha annaga jiiraanka, dadka xoolo dhaqatada, waan ku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow. Nin tolkiisa jecel ayaa tahay. Marka dadkan meesha iskugu imaaday, siyaasiyiinta, ganacsatada, shaqaalaha dowladda uu u weyn yahay PS-keena Cali Nuur, odayaashii hore oo retire-ga ahaayeen, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna madaxda ah, xildhibaaniinta, odayaasha dhaqanka, zaa'id baad u mahadsan tihiin.
Inaad muujiseen inaad jirtiin, inaad martidiinnana aad soo dhawaysan kartiin. Soomaalida waxay ku mamahdaa laba qof waa loo taliyaa, laba qofbu tala lagama sugo. Mayd waa loo taliyaa. Qof markuu dhinto maxaa lagu samayn? Waa in la xabaalo, soomo? Martidana waa loo taliyaa. Ninka markuu marti ku yahay oo gurigaada imaado, adi warkama sugaysid. Waa inaad gogasha u dhigto, waa inaad soo dhawayso, waa inaad weysada u dhiibto, waa inaad raashiinki siiso.
Walaalayaal, dhammaan martasharafka oo Abba Wabar Cabdille as weyn yahay, martidii Soomaaliya ka imaaday, martidii Etoobiya ka imaaday, jamacan madaxda Wajeer iyo Dagooda madaxdii dhammaan qaar Nairobi ka imaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka walaalka yahay waa garanaysa soo ma? Waan heshiinay, waxba nagama dhexeeyo. Marka maanta waxaa la dhahay hala midoobo, hala iscafiyo, soo lama dhihin? Maxaan iin sheegayaa, cafiska iyo midnimada maxay ku imaanaysaa? Uurkoolli. Soo saas ma? Haddii uurkoolli ay jirin, ducada abuurata ka baxba kama noqonaysa, bilaasha noqonaysa, soo ma? Maxaan rabaa qof walba reer Wajeera gacan kor taga inaan iscafinayna oon uurkoolli ma jirin. Ma yeelne, ma yeelaynaa? Abba Owar ducadiisa waxay aqbal noqonaysaa markay uurkoolli ay jirta. Aniga waan iscafini, walaalika waa iscafiyeen, adinkana waan cafinay, soo ma? Adinkana nacafiyo. Madaxdiina baan nahanay, waan heshiinay, waan cafinay, mana cafisan?
Nin kasta oo Ilaahay ka raali noqdo, ummaddiisuu Ilaahay u kasbaa. Aabba Wabar Cabdulle waxay astaan u tahay in uu nin Ilaahay raalli ka yahay uu yahay, inay intaanoo ummad eh galgacayl, wanaag, tolnimo ay u jeclaadaan, qorrax u istaagaan, u soo dhoweeyaan, iskugu imaadaan. Intaasaa daliil u ah. Ninkuu Ilaahay raalli ka noqdona ducada Ilaahay waa ka aqbalaa. Ducadana waxaa noolaga aqbalayaa inaan qalbiga isku furno, khaasatan siyaasiyiinta qalbiga ha isku furaan, tolkii ha u ducooyaan, hana mideeyaan, hor aa u socono. War xunow lagu waa midnimo, barwaaqo iyo cadaalad intaan ka baryaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Marka hore waxaan leeyahay, Wabarow soo dhawaaw, adigii guddigaada soo dhawaaw, guddigii kale oo Soomaaliya nooga imaaday soo dhawaada. Waxaan Wabarow intaas nooga baridaan rabnaa midda muhiimka oo nooga daran, ammaanka nooga daran. Sidii la sheegay horteey, maanta 11 qofaa meeshaan ka dhimatay. Nimankaan inta Ilaahay naga qabta, aana Ilaahay u warbarayna, noogana barya Wabarow iyo guddigaada iyo adigaba. Wabarow, waxaa kaloos nooga ducaysaa, sidii hortay loo sheegay, waxaa jira cudur dadka dhibay oo kansar la leeyahay. Kansarkan inta Ilaahay naga suuliyo nooga ducooy. Waxaa kaloos nooga ducaysaa, waqtigan hadda waxaa la joogaa waqti kala guuraa la joogaa. Waddankan Kenya kala guuraas joogaa, reforms aa socda. Waxaad nooga ducaysaa meel Allah meesha u wanaagsan inta Ilaahay nagu rido. Faatixa noo mar.
Waxaan soo dhaweynaa anoo raacaya ama raad raacaya dadkii walaalahayga iga horreeyey, wabarka iyo guurtadiisa iyo martida waddanka imaaday oo meel kasta ka imaaday. Soo dhaweynta ka bacdi, taan reer Wajeer u nahnay, waxaa nagala rabaa waxyaalo unbaa maaragtay soo dhex mara dhulku waa fadhi ku dirirka waa iska badan yahay, inaan waqti walbaba aqra xasuusanno oon iscafinno oo maaragtay wixii tabar aan qabanno.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga qaata oon soo dhoweeya wabarkeenna iyo guddiga la socdo, odayaashiisa iyo rag kale oo saraakiil ah oo dowladda Itoobiya u shaqeeyaan halka joogaan iyo walaalyaalihan Soomaaliya ka imaaday. Kulli waxaan idin leeyahay walaalyaalihiin oo Kenya ku soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, waddankiinni ku soo dhowaada. Waxaan u malaynaa fursad weyn bay inoo tah inaad maanta nala joogtiin halka. Taa kadib waxaan rabaa inaan fursad kaloo mahad weyn aan u celiya guddigii shirkaa noo qalqaali, Macallin Ibraahim iyo Mheshimiwa Meja Bashiir Xaaji Cabdulaahi iyo guddigoodii. Maxaa yeelay Run ahaantii muddo dheer bay soo socotay, taariikh weyn bay noo qabteen, khayr Allah siiya, waa ku mahadsanyihin. Tan kale waxaan mahad u celini madaxtooyadii dhan, dadkii dhan, sidii sharafta laheed aas ugu soo dhaweyseen wabarka iyo guddigiisa la socda.
Maanta waa maalintii Aabba Wabar, soo saas maaha? Aabba Wabar guurtidiisa, martidii noo timid ka imaada Itoobiya iyo Soomaaliya, soo dhowaada. Dalkiinan ballaarsan, dadkiinan faraha badan ood Ilaahay badi ku soo dhowaada. Annaga waxaana la yidhahdaa dowladaha Itoobiya ka badan kan inta soo jiro, laakiin maanta waad aragtay inaan badannahay. Ilaahana bay, alxamdulillah. Marka walaalayaal, qoraxayaad taagantihiin hal maalin waaya, qof ka qiimo badan ood u taagnaan laheedeen ma laha. Wabarkiinni, boqorkiinni, odaygiinni aad u taagantihiin gegsada, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, wabarka waa nin karaamaysan, Ilaaha karaameeyey. Dadkii meesha saldhigga ah ood jooga ka yimid waxayna dhaheen ducadiisu waa aqbal. Waxayna ku noqoteen aaminsanahay in qabiil uurfiyood ku caano shubtay, asagana cadaalad aad yahay, siyaasana aad ka fogaada, siyaasana aad ka fogaada, siyaasa ka fogaada, kala fogeynteeda ka fogaada, eexashada ka fogaada. Ilaahay waa in karaamayna.
Aabba Wabar Cabdille, Wabar Cabdi, guutadiisa sharafta badan, walaalaha inooga imaaday Soomaaliya, wasiiriinta, afhayeenka nooga imaaday Itoobiya, madaxdayna reer Wajeer, MP-yaalkayna, MCA-yaalka, shicibka wanaagsan oo maanta oraxdan u dulqaatay inay aabbahood soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen. Assalaamu calaykum. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Warka badin ma. Aabba Wabarow, dadkaada waa u joodaa. Nairobiyaa loo tagay oo lagugu soo dhaweeyey. Wajeera wixii ogaanta ay shalay ka dhaceen, maanta oraxdaa lagu tuurin yahay. Aabba, laba shay aan rabnaa inaad nooga duceyso. Waxaan ku raacsanahay madaxda cudurkaan nahayo Al-Shabaab inay noogala duceeyo. Kow. Arrinta labaad waxaa waaye inay noogala duceeyo kansa aa dhibtay dadka reer Wajeer. Kansana inaad nooga duceysaan rabnaa. Waxaan yaryaro imaana siyaasiga ay ka hadlayiin ayagay u taallaa. Shicibkan waa fiyow yahay. Hadday ka imaadaan West, hadday ka imaadaan Eldas, hadday ka imaadaan East, hadday ka imaadaan Tarbaja, meesha loo badan yahay, shicibka dhib ma qabo. War soo saas maaha? Waxa dhibka qabo waa dadkan adig kula fadhiya. Sidiis ugu yeeri laheed, iskugu keeni laheed, waa bilaabatay. Allaha kuu garab gala, annaguna waa kugu kabanahay. Shicibka Wajeer, walaalayaal, ayagaba gacanta hadday isgeliyeen, annaga maxaan iskugu dhifaynaa? Annaga ma cuduraana dhex yeel? Walaaltinimo iyo wanaag waxaan ahayn miyaana dhex yeel? Ayagaaba heshiiye, annagana maxaan ka nahay? Inaan gacan ku siino soo maa? Ma ballan soo maa? Aabba Wabar, waa maqlaysaa, hortaadaa ballan labaa lagu qaaday. Khayr Allaha in siiyo. Annaga cudurkayna waa intaas.
Walaalayaal, anigoo afkiina ku hadlaaya, waxaan rabaa in aan soo dhoweyno wabarkeennii, guddiga la socday, guddiga kaleoo Soomaaliya ka imaaday, madaxda kale oo kala duduwan oo ka imaadeen ayagana Itoobiya, barasabkaas ku jiro, wasiirkaas ku jiro Shaalle, xildhibaanyaalka ay ku jiraan, kulli reer Itoobiya iyo reer Soomaaliya iyo meel allaay meeshii Dagoodiyaas ka imaaday, Nairobi iyo meel kasta, waa soo dhowaynaynaa. Aabba Wabar, waad maqashaa umalaynaa, madaxda Dagoodii waa hadleen, meel ay joogaanba waxyaalo badan ayay warsadeen oo ka mid tahay jirrida, waxyaalo kale oo badan ay sheegeen. Hase haatee aniga aad iyo aad anigoo ku raacsan ducadaas as ducoynaysa jirrida, Iyo waxyaalo kale, Shabaab iyo waxaan anagooba ku raacsan. Waxaan ku dara midnimada Dagoodiya ayaa sharaf noo ah, maadaama adiga naftaada midnimada aad aad ugu shaqayso, nabadgelyada aad ka shaqayso. Aniga waxaan doonaa in midnimada Dagoodiya in oo ama Saransoor aad u dacoyso, aad ka dacoyso, si markaan ka damba dhexdeenna annagu reer Wajeer ahaan dhexdayna qurufquruf iyo waxba ay ka yeerin oon wada shaqayno ayaanu doonaynaa. Migu raacdeen middaas? Dagoodiya iyo Saransoor migu raacdeen? Marka waa mahadsantihiin. Annagana markaa waa la sheegay wabarka intaan dacoynin, waxaana la dhahay waa in aan isa saamaxna, waa inaan iscafinna, soo maaha?
Wabarow, waxaan kuu sheegi, anigu nin Soomaalida ka mid eh baan ahay. Wajeer baan ku dhashay, 91 sanana waan jiraa, waana hadlahayaa hadda. Ilaahigii kaa tusay oo maanta noo kaa keenay yaan ku mahadinayaa, waana kugu mahadinayaa sida aad ducada aad noola soo dalbatay ood noogu keentay, adigoo intaadan dhimanin intaasoo wabar eh ducadoodii iyo beeshaa wixii ay qalqaaleen noo soo walwaalay oo noo keenay, waan kugu mahadinaynaa. Waxaan kuu sheegay, Wajeer inta ku dhaqan oo joogta oo hadda la sheegaayo oo dhan heshiis baan nahay. Maalin wax yar ay dhacaan iyo dareen iyo hawl shaydaan lama waayo. Waxaan kaa rabnaa oon kuu sheegaynaa ood la noqoni haddaad joogtona caloosha aad ku hayni beelaha jooga meeshan oo deggan. Markii la beelo beeleeyo hadda saddex qolo waaya: Dagoodi, Ogaadeen, Ajuuraan baa la dhahaa. Inkasta oo dad kalena ku dhex nool yahay intii la sheegaya waad maqlaysee, intaba ducadaada ay u baahan yihiin. Ilaahayna waa kaa aqbali, annagana waa naloo aqbali.
Soo dhoweynta wanaagsan oo Wabarow ay ku soo dhoweeyeen ayaan la qabaa. Wajeer ku soo dhowow. Intaas kadib, hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan codsanayaa Wabar, adiga aan kaa codsanahayaa, waxaan u malaynayaa Ilaahay agtiisa inay wax kuu yaallaan. Waxaan rabaa reer Wajeer inaad u ducaysa khaas, duco khaas ah aan kaa codsanaynaa in midnimo iyo nabadgelyo Ilaahay u nasiiyo. Gaar ahaan haddaan taas ka gudbo, waxaan mar labaad kaa codsanayaa Soomaali weyn meelay joogtaba, Soomaalida Kenya, midda Itoobiya, midda Soomaaliya, midda Jabuutiba, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali inuu midnimo siiyo, nabadna uu siiyo, taasna inaad ducada ku darto.
Anigoo ku hadlaya codka reer Wajeer, gaar ahaan beesha Dagoodi, waxaan maanta nasiib u yeelanay in 100kii neef, 101 neef, 100 iyo baarqabkoodii geel ahaa oo cidda Dagoodiye, beesha Dagoodiye ay bixisay, wabarka siisay, ayaan maanta aan wareejinay. Waxaan ku wareejinay guddi uu soo dirsaday wabarka, uu hogaaminaya Ugaas Cumar. Marka dadkii xoolahaas bixiyeen waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Ducadii wabarkana insha Allah way heli doonaan cidda Dagoodiye, guud ahaanna reer Wajeer, maxaa yeelay sharaftaas reer Wajeer baa iska lah. Markaan wabarkana waa mahadsan yahay. Maantana ugu dambeysaan gabagabeyneynaa booqashadii 4ta beri oo Wajeer. Marka waxaanu leenahay macasalaamo ayaan leenahay insha Allah. Kadib wuxuu kici doonaa Mandera, haddana Nairobi wuu ku noqon doonaa insha Allah. Marka dadkii mar labaad xoolahan bixiyeen waa mahadsan yihiin. Dana unbay lahayeen, danahoodii kulli Ilaahay ha u sahla.
Dhulkaadii hooyo ku soo dhowaaw, dhulkaadii aabbo ku soo dhowaaw, dhulkii kula dhash, dadka kula dhashay walaalayaalka ahay meesha ay deganaayeen ku soo dhowaaw. Guryaha kuu furun, degaankaa kuu furun, dhaqankaa kuu furun, walaaltinimadeedaan kuu haynaa. Waa naga dahdi haddaad imaadi, waa ku sugaynee. Soo dhowaaw, nabadii khayr ku soo dhowaaw. Duca waxaan kaaga baahannahay oo berigaan kaa rabnaa waxaa waaye Inaad noogu ducayso reer Mandheera haddaan nahay, inaad noogu ducayso xabad dhiig lahana dhibti. Annaga haddaan reer Mandheera nahay, xabad dhiig lahana dhibti. Dadka shicibkay dhexdiisa iyo dad waddan kale nooga imaadayba xabad dhiig lahana dhibtay, inaad nooga ducaysaan rabnaa. Kii cimriya oo adduunka ku cimriya oo nagu anfaca Allah kaa dhiga. Waxaad dad leedahayna waa maqlayna, Allah kuu barakeeye. Taas waa nagaa duca. Mideeda kale, Ilaahaygaan kuu baryaynaa, adigana Ilaahay noo baryi, annagana nabadaan qabnaa, waa kuu baahannahay.
Hadafkaan leenahayna waxaa waaye maanta inaan soo dhowayna Wabar Cabdille. Awow, waxaan u malaynaa waxaan isku aragnay Nairobi oon kugu soo dhowaynay. Taas waxay ahayd soo dhowayntii Kenya ku diay ahayd. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kugu soo dhowayno degmada Mandheera. Degmada Mandheera, sidaad og tahay, waxay xaduud dheer la leedahay Etoobiya. Marka ayadoos dadkaadii aas jooga, ayadooy tahay dalkaada, waxay gaar u tahay waxaan ahnay jiiraan. Jiiraankana waxaa waaye xaq gaar ay isku leeyihiin sida islaamnimada ay la faraysa. Marka duco wixii aas ku soo dhaaftay Nairobi, wixii Wajeer lagu soo dhaafi mayna wax kaloo zaa'id aan u baahan anaga haddii aanan reer Mandheera, maadaama aan ahnay dad jiiraane. Soo saas baa reer Mandheera jawaankii noola buuxa u baahna, soo maaha? Jawaankii in duco noogala buuxa u baahna, soo maaha? Awow, meeshaan waxaa loo baahan yahay waxaasa iskulina isku dhaaftid. Midda kale oo in laga duceeyo loo baahan yahay waxaa waaye abaarihii waa bateen, inaas Ilaahay madarka noo badiya haddii jeer abaarahan Ilaahay aad naga bixiya, wax loo baahan yahay waaye, soo maaha? Waxaa kaloo jira shaqo la'aanta dhallinyarada ay sheeganaysa, wax jira waaya. Waxaan u baahannahay indii aanaan reer Mandheera inaan isku filnaansha aan gaarno.
Wabar Cabdille, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Mandheera oo dhan ku soo dhowow countiga Mandheera oo Soomaalida ee qayb ka mid ah ee ay ku dhan yihiin Soomaali weynta oo dhan. Mandheera waan ka duwannahay Wajeer iyo Garis. Mandheera qabiil Soomaaliyeed oo laba guri ama saddex guri hadda ay dan noqoto degneen ma laha. Marka ku soo dhowaaw Soomaali weynta reer Mandheera. Dadweynaha reer Mandheera say u soo baxeen wejigoodii kuleylkaad arkaysa daanu ka muuqanin. Waxaa lii sheegay in dadka Wajeer ka soo baxay, Wajeeroo cidda Saransoor loo yaqaano, dadka ka soo baxay inay nuskan dhameen. Marka waxaad arkaysaa kolleybo reer Mandheera inay bilasharaf ku qaateen soo dhoweyntaadii. Waxaana rabaa hal shay keliya inaan dhaho, anigoo muddada ku dheeraynin, maadaama shicibka reer Mandheera oo dhan ay oraxda tani wakhtigeeda imaata ay taagnaayeen. Laba shay. Midda ugu horeyso, arrinta amniga. Arrinta amniga waa arrin aad u muhiimsan. Waxaana rabaa inaan kaa codsado, adigoo aan rabo inaad la kaashatid Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba, inaad la kaashatid arrimaha Soomaalida u dhexeeya dhinaca gediga Etoobiya, inta tabartaadii insha Allahu tacaala inaad iskaashataan oo walaaltinimada bulshada cidaha, khaasatan labada cid oo cidda Dagoodiyo cidda Gare, inaad ku dadaashaan habkii aad ku samayn lahaydeen. Dhinacaanada Kenya dadaalkuu socdaa, waana sii xoojin doonaa. Waxaan rabnaa garab baan idinka rabnaa in ummadda Soomaaliyeed dhinacaas Gari iyo Dagoodi keli maahan, walaalayaasheenii Ogaadeen, Ciise iyo kuwii kaloo meelaha degan, ummadda Soomaaliyeed oo dowla degan tihiin, inaad ku dadaashaan amniga iyo wada dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo dhinacaasa.
Insha Allaahu, meelo badan ayaad ka soo ducoysay, in aad magaalada u ducoyso waa lagaa dalbaday. Annagoo culummada Mandheera afkeeda ku hadlaay, annagana waxaan rabnaa mad inaan kugu ducoyno. Codsigaas ayaan kuu soo gudbinaynaa culammada Mandheera haddaan aanay. Waxaan maqnay beled sharaf iyo nabadgelyo in lagu sii ayaan nala aan la soconnaa. Waxaan kugu ducoynaa oon fartiinta aan wadanaa jaqdoo meeshaan hubigii labadiisa dhinaca eh Jaqdaasaana dhibahayse, jaqdaas ayaana dhibahayse. Wixii la halleeyay meeshaa lala galaa, dhibaa meesha nooga imaada. In bilid sharafka aad qaadatay jaqdaas inaad gadasha wixiid u kaashataba, jaqdaan Calay Garoobka hubiga labadiisa dhinaca ah oo dhulka macnaha dhaqaalaha annaga dumisay, diinta annaga dumisay, dadka annaga baabi'isay, awoodna aanan u lahayn oo xuduudda xagga jirta. Waxaan rabnaa annaga culammada Mandheera haddaanaanay jaqdaas aan kugu ducaynaynaa, jaqdaas Cali Goroobka inaad gasho ood naga xallisay.
Wabar Cabdulle, ku soo dhowaaw Mandheera, ku soo dhowaaw dadkaada, ku soo dhowaaw iyo dowladdaada ku soo dhowaaw. Nabadna ku soo dhowaaw. Waxaan kaa rabnaa maanta inaad nabada meeshii ka tangaasaytaan kaa rabnaa. Annaga reer Mandheera waa kan waa buuxnaa, waxaan ku soo dhoweynay inaad Ilaahay noo tugto, Mandheera nabad naga siisto yaan kaa codsanaynaa. Nabaddana Ilaaha wada, adigana duqaa tahay noo tug.
Waxaan soo dhowaynaynaa wabarkii Dagoodiya oo Soomaaliya oo dhammaanna wabar u ah. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waa noo ducoynaa inaas Ilaahay ducadiisa noo aqbala, Mandheera meel deggan oo wanaagsan Ilaahay nooga dhiga, waxyaalaha aan ka cabsanayn Ilaahay oo xun Ilaahay naga xijaaba, wixii khayr hoon rabnan Ilaahayaas imaashadiisa Ilaahay nagu siiye. Marka intaas weeyaan, wax kaloo meesha ka jira ma laha. Soo dhowaada, nii fiican. Wabarkan aniga nafteyda Nairobi aan ka imaaday, marka waxaan ka mid ahay odayaashii Nairobi ka imaaday. Marka reer Mandheera haddaad tihiin, waan idin salaamaa kulligiin, waa salaaminta.
Nabadgelye xabado badanaana dhibay, rabshad badan iyo dhiigaana dhibay. Nabadgelyo inaad Ilaahay nooga barayso waan kaa baryaynaa. Midda kale, nabadgelyo oo reer Mandheera oo xabaddaana dhibtay inaad Ilaahay naga joojiya Ilaahay nooga baridaan kaa baryaynaa. Midda labaysa, kaniica dharaartina cuni oo habeenii dharaar aan lahayn oo dharaarta dadka cuni ayaana dhibtay, kaniicadaa dharaartina cunaysana inaas Ilaahay nooga baridaan kaa baryaynaa.
Aawo war soo dhowow, sharaf ay noo tahay, waa taariikh ay noo gashay. Insha Allah biidnillahi kariim, waqti dambana inaad noo soo noqotona waan rabnaa, laakiin markaad noo soo noqoni waxaan rabnaa inaad soo noqonin xaruntaadii iyo meesha aad joogi leed markaan dhisna baad noo soo noqon doontaa. Taasna waa gelaynaa, mashaqadaan gelaynaa annagoo kaashanayna madaxdii, dhalinyartii, odayaashii, dadka akhristeen, beecsharada kulli waa gelaynaa. Intaas ayaan ku sharfaynaa War Cabdille, maxaa yeele waana la bartay, waddan dunida lagala bartay. Dadaa diyaarad qaadan doono meesha ku degi doono, maxay arkayeen? Maxaa la arkaa? Hadda waxba ma yeelaan soo maha, laakiin waxaan rabaa markay ku tagayiin in la dhahaa palace kan tagnay, War Cabdille xaruntiisaan tagnay, waa nagala soo dhowey. Waxyaalahaas ba inaan qabanana oon taarikh uga tagna inta yaroo muddo haysan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaad ogaatiin aawar waxaad u imaaday tolka idil oo Mandera, tolka idil oo Mandera North, tolka idil oo West oo meeshan joogo. So ducadu waa jamcan, salaantu waa jamcan. Idinka markaad baxdaan, beesha Garan waa imaadi, asagana waa la hadlaa, waa ugu ducoynaa. Haddana beesha Murul waa imaadi, waa u ducoynaa. Kola Taraba imaadi, waa u ducoynaa. Soomaali weyn waa imaadi, waa u ducoynaa.
Fariinta ugu muhiimsan oo Wabar Cabdille uu keenay waqooyiga Mandheera iyo guud ahaan deegaanka Mandheera County waa fariin nabadeed. Waxaa jira dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeey beesha Dagoodi iyo beesha Garra. Wabarka wuxuu sheegay inuu dagaalkaas dhammaaday, colaad dambe ay jirin, Garra iyo Dagoodi ay yihiin dad walaalo ah. Fariinta ugu muhiimsan oo reer Mandheera North ka dhaxleen wabarka waa fariin nabadeed.
Dhammaantiin waa in salaamay, warka badini mahaya. Waxaa waaye waxaan u istaagay inaan mahad celiyo, inaan mahad celiyo. Mahad Allah iska leh. Kow waxaa iska leh Allihina abuurtay maanta meeshaan iskugu keenaa, mahad iska leh. Lambar laba, mahad waxaa iska leh dadkii suurtageliyey arrintan maanta iskugu keenay Soomaali oo dhan, mahad iska leh.
Mahadda kale waxaa iska leh shacabka soo ajiibay, mas-uuliyiinta soo ajiibtay dhammaanteeda mahadda iska leh. Waxaan leenahay Ilaahaygiina abuurtay ayaan Wabar Cabdille, Wabar Cabdi waa wabar duco, waa wabar sheeg sidaad hore loogu sheegay nabadeed. Wuxuu waa ducoyn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay dhah. Mahadcelin kadib, ducada Wabar Cabdille 100% waxaan rajaynaya in la helayo. Waxa la baryaana waa Alla, waxa la baryaaya oo la leeyahay low nooyeel waa Alla lagaasaa baryaaya. Intaan kalsoon waxaad ku helay intaas oo dhanna waa kalsoonida meesha maanta taalla. Waxaan leenahay ducada waxaa ka horeeya in la iscafiyo. Lambar 1 waa inay iscafiyaan mas-uuliyiinta, inay iscafiyaan oo ina tusaan inay iscafiyeen. Haddii ay iscafiyeen dhammaantood, inaan dhammaanteen aan iscafinno. Cafis kadib Wabar Cabdillo, Wabar Cabdi waa ducoyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka koowaad inaan mas-uuliyiinta dhammaantood inay, haddii aan ku qaldamo waa lisaxayaa oo ay sheegeen, haddii aan meel intaan weli soo istaagan ku yaray oo meesha aan kaloo soo istaagan ku yaray, haddii aan qaldamo waa lisaxayaa. Waxaan leeyahay inay sheeg dhammaantiin aadna tustaan inaad iscafisaan oo ninka meeshiisa inaad gacanta ku taaga ood noo istaagtaan oo noo istaagtaan ood gacanta aad dhammaantiin aad iscafisaan. Waayahay, waad iscafiseen insha Allahu tacaala. Dacooda walaalkeen mas-uulkeenna noo sheegayna Ilaah baa aqbalka dhigi doona. Waxaan soo dhawaynayaa saacaddan Wabar Cabdille, Wabar Cabdi inuu ducooyo. Ducodiina insha Allahu tacaala gacmaha in loo taagta, Ilaahayna noo aqbala insha Allahu tacaala.
Soomaaliya oo dhan meel ay ka imaadayba maxaa keenay? Wax duco oo la helaa samadeeda yaa keentay. Ilaahayna waa iin baryay meelay joogtiina Soomaalina ha hagaagta. Ummadda deriskooda oo walaalka eh oo magac kasta oo daawalan barga aan meeshaan ku kulannay, annagana waan farax adduun aan la warrami la'nahay. Waa midaan rabna, Ilaahayna aad noo keenay. Tii aan iin dhiibne meelaad joogtay ma dherga barakooba, cudur ma leh, abaar ma leh, col ma leh, xumaan ma leh. Dowladda inta la doortay oo annaga madaxda eh kor Allah ka dhiga. Kii kor ka dhigo loo duceeyo, adigana ummadaada Allah ku tuso, aad ugu roonaaw. Adigana waa dantaada, ummaddana waa danteeda, annagana waa midaan u imaadnay. Ducadana waa meesha ay ku hagaagi, waa madax kastaba cadaaladda iyo masaakiinta iyo carruurta gabdhaha eh. Naag wax gabar la yidhaah hadday awoogladooy dhalmadaysi waa u maskiin. Maskiinta iyada ehna ha lala socdo. Ummadda madaxdaheedna Ilaahay waxaan igu baryan waa qayrteene, ummadiinna arka, dowladdiinnana arka. Xan ma jiro, cabsina ma jirto. Tiiyaan iin keennay ducaa haddaad doonateen ma qaadateen. Ilaahu adaayo untee iga aqbal. Geeska Afrika oo dhammaala oo ku badana usu imaaday, ducadaan ma qaadateen. Waa dhaar Ilaahay, waa duco Ilaahay, anigana Ilaahay ha iga aqbala. Waa diiq Ilaahay. Tiiyaan iin keenay waa nabadgelya. Guurtadan waa wax jira, waxaana waa waxaas Ilaahay aqbalaa. Aqbalka uu sugaya Ilaahay inaas aqbala waa istubaa waana indhahay. Ma qaadateen? Saa doonaysiinoo khayr ba Allah haysi. Maxaan rabaa midnimadaas, walaalnimadaas, dirisnimadaas, maxaad cadaalad nooc kasta. Intaan iin keenay waa intaan Ilaahay igu baryaana waa intaan nabadgelyo waartana waa saan iigu keenay. Ilaahayow iga aqbal. Waa iin dhiibee. Dhaqankiina ha hagaaga, islaamnimadiina ha hagaagta, dowladnimadiina ha hagaagta, midnimadiina ha jirta. Ilaahay waxaan ka barinay saad rabteen waa heshaane. Allah naga aqbal. Faataxa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.